Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu dooran warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Baarlamaanka Kenya oo xukuumadda dalkaasi ku cadaadinaya in ciidan la geeyo badda Soomaaliya ee ay muranka gelinayaan. Guddiga doorashada Jubbaland oo sheegay inay odayaasha dhaqanka kala wareegeen liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo Muqdisho kulan kula qaatay Ra'iisul Wasaare Khayre. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in maamulkiisa kaalin ka geysteen kasaaristii Al-Shabaab ee degmada Awdheegle. Qoyskii marxuum Axmed Dowlo oo gaaray xerada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Taliska booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo sheegay in ay u baahi qabaan gaadiid ay ku shaqeeyaan. Waa wadahadallo ay lahaayeen dowladda iyo mucaaradka Venezuela oo la hakiyey. Iyo Donald Trump oo booqday goobihii dhowaan lagu toogtay tobanaanka qof.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Khamiis ay taariikhdu ku aasaysan tahay 8-da bisha 8aad ee Agosto 2019. Waryaheena Xaawo Cabdulle Cubeyd ayaa warka oo dhan la diyaara.
Warsoo saareena Saaki Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Baarlamaanka Kenya ayaa xukuumadda dalkaasi ku cadaadinaya in ciidan la geeyo badda Soomaaliya ee ay muranka gelinayaan. Warsoo saareen Cabdiqani Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
By way of a referendum to alter the territory of Kenya as contemplated under Article 255.
Waa Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, oo kulanka baarlamaanka dalkaasi ka jeedinayay mooshin ay xukuumadda Kenya kaga dalbadeen in ciidamo la geeyo qaybta ay muranka ka gelinayaan badda Soomaaliya. Damaca Kenya ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana xukuumadda dalkaasi markan dagaalka ay Soomaaliya kula jiraan ku biiray baarlamaanka dalka Kenya. Mooshinka loo gudbiyey golaha sharci dejinta Kenya ayaa ka kooban dhowr qodob oo dhammaan quseeya damaca ay ka leeyihiin baddeenna. Waxaa qodobada qaar si cad ay ugu sheegeen in Kenya loo baahan yahay inay awood u adeegsato waxay ugu yeereen ilaalinta xuduudaha dhuleed iyo mid badeed. Sidoo kale waxay xukuumadda Kenya ku wargeliyeen inay xoogga saarto sidii ay Soomaaliya ula geli lahaayeen wadahadallo ku aadan arrintaasi oo marnabo aan lagu qancin in la tago maxkamadda adduunka. In dowladda Kenya ay ku wargeliso Qaramada Midoobay inay kasoo horjeedo in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ay sharciyad u leedahay inay gasho kiiska muranbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale qayb ka ah qoraalka mooshinka ah ee baarlamaanka Kenya la horgeeyey. Haddaba tilaabadan ay qaadeen baarlamaanka dalkaasi Kenya maxay ka dhigan tahay? Waa kan Cabdulaahi Sheekh Xasan, hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, oo ku sheegaya weerar toos ah.
Bismillah, waa mahadsan tahay, waa ku salaama adiga dhegeystayaashaba. Waxay ka dhigan tahay waa iska caddahay oo Kenya mar hore sheegtay inay dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliyaba ay iyadu xaq u leedahay sidii doonto inay yeesho, intay doonto inay ka qaadato. Waxaana tuunsanahaa dowladaha reer galbeedka qaarkood inay kula shaqeynayaan. Waxaa marka haddee Kenya rabitaan waa yeelan kartaa, laakiin hadee rabitaan annaga dhulkeena taaka kamid ah, sida ayaguba aan arkayo war-saxaafadoodkooda qodobkiisa shanaad iyo kiisa 13aad, annaguna qodobo sidaas oo kale aan qabnaa oo lama taabtaan uu yahay dhulka iyo xuduudayna, bad iyo cori iyo dhul inaan taaka kamida lasoo geli karin. Marka siduu qodobka kow ugu yahay wadanka hore inay difaacdaan, annagana waxaa waajib nagu ah wadankeena inaan difaacno. Marka ama baarlamaanka hore ha gudbiyaan ama madaxweynada ha saxiixo, wax annaga nagu soo kordhinaysa male. Kaliya waxay uun cadaynaysaa in declaration of war oo inay diyaar u tahay Soomaaliya iyo Kenya inay dagaalamaan. Yani dagaalka un bay saxiixday. Maanta waxa ay sameeyaan waa in dagaal ay ku dhawaaqday waayo oo declaration cad ay soo saartay. Marka nasiib wanaag, laakiin anagu baarlamaanka hore ayuuba u diidayba oo usoo saaray inaan la aqbali karin arrinkaas. Dowladda wax looga baahan yahay iyaduna dadkeeda inay abaabusho inay yani.
Bishana soo aadan ee Sebtembar ayaa lagu madalsan yahay maxkamadda adduunka ay qaado dacwadda ay Soomaaliya geysay maxkamadaasi kuna aadan muranka ay Kenya gelinayso baddeenna. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee ay Kenya qaadayso ayaa lagu micnaynayaa in ay garowsan yihiin in marnaba aysan guulka gaaraynin dacwadda maxkamadda taalla.
Guddiga doorashada Jubbaland ayaa sheegay inay odayaasha dhaqanka kala wareegeen liiska xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka maamulkaas. Farxaan Maxamed Xuseen warkan aynoo faahfaahiyo.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland ay soo gebagabeeyeen soo xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana dhowaan ay bilaaban doonto u tartamidda xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyadoona halkii kursi ay ugu tartamayaan ilaa iyo saddex musharax, islamarkaana xildhibaankii ku guuleysta kursigaasi uu ka mid noqon doono xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey soo gebagabeynta odayaasha deegaanada maamulka Jubbaland xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna yidhi:
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo dhowr shay. Kow, maanta waxaa si runtii rasmi ah noogu soo gabagaboobay dhammaan odayaashii reer Jubbaland ee ku mashquulsanaa muddada 20 beri ah, 20-ka beri ah, soo xulistii xildhibaanada ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo xulistoodii ayaa maanta noo soo gabagabowday wejigeedii hore, oo ah in xubinkii kastaba odayga dhaqanka ee beesha isagoo la tashanayo nabadoonadiisa uu soo xulo halkii kursi uu soo xulo saddex qof. Saddexdaas qof kadibna haddii la yidhaahdo guddigu iyagoo raacaya criteria iyo habraac cad oo lagu kala ay ku tartamayaan ama lagu kala reebayo ay guddigu insha Allahu marin doonaan processkaas, sidaasna uu kusoo bixi doono halkii xildhibaan ee kursigaasi u lahaa. Marka maanta ayay arrintaasi runtii dhammaantood ayay noo keeneen oo ay kusoo gabagabowday. Waxaan halkan marka uga mahad celinayaa runtii odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland oo si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin runtii wakhtigii loogu talagalay oo aanu horay usii shaacinay muddada 20-ka beri ahayd runtii usoo gudbiyey magacyadii ama liistadii xubnaha u matali lahaa beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Marka laga soo taga hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxaa jira cabashooyin ay qabaan qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in odayaasha hadda soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay inaysan ahayn odayaasha hadda soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland kuwii saxda ahaa. Si kastaba waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa doorashooyinka maamulka Jubbaland, iyadoona ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira cabashooyin ay qabaan qaar ka tirsan musharaxiinta maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo shalay u dambeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana guud ahaanba qaadacay qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland.
Taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradan Afrika ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Stephen Townsend, ayaa gelinkii dambe ee shalay socdaalkiisa ugu horreeyey waxa uu ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. War qoraal ah oo ay soo saareen howlgalka Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayay ku sheegeen in booqashada taliyaha cusub ee Soomaaliya ay bilow u tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saraakiisha kale ee ciidamada dowladda ayaa waxa uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in Muqdisho uu u yimid sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ay cadaadis wadajir ah u saari lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Jenaraal Townsend ayaa ku taliyey in ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ku hayaan Al-Shabaab meelaha ay hadda joogaan, islamarkaana ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo xusay in dowladda Mareykanka ay kaalinteeda ka qaadanayso sidii dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka marka uu dhammaado howlgalka Afrika ee ka socda Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan xilligan aysan ku dhicin in ay weeraraan Mareykanka ama danihiisa kale ee caalamka, laakiin ay yihiin urur argagixiso, gaar ahaan kuwa ugu khatarta badan geeska Afrika, loona baahan yahay in laga hortago.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in maamulkiisa kaalin ay ka geysteen ka saaristii Al-Shabaab laga saaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay kaalin ka qaateen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qabashada degmada Awdheegle oo maalin ka hor laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa tilmaamay sidoo kale in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo Shabaab lagaga saaro deegaanada Baay iyo Bakool xilligan ay ka soconayaan magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur.
Sidaa horeyba ula socotaan, howlgalladii hore uga socday Shabeellada Hoose ayaa sii socday oo si toosa aan ula xiriirinay oo xoogaal u ahayn. Waxaa guul ah in degmada Awdheegle dib looga xoreeyo nimankii argagixisada ahaa laga saaray si qurux badan. Ciidamada dowladda ee kumaandoosta ee Danab iyo ciidankii kumaandoosta ahaa ee lagu soo tababaray Turkiga ay ka saareen, meeshana ay si nabada ku dhammaatay. Annaga ciidamadii iyo mas-uuliyiintii iyo maamulkii gobolka oon diyaarinay way howlgalkii ka mid ahaayeenoo way la socdeen. Tilaabo kasta iyo shaqada say u socotayna howlgaal baan ka ahayn, qaybta ugu muhiimsan baan ka qaadanay. Haddana maamulkiibaa howlahoodii la wareegay oo shaqadii wado. Marka waxaan jecelnahay in horey loo socdo sida guud ahaan Shabeellada Hoose ay uga socdaan howlgallada. Ayadana hadduu Ilaahay yidhaaho, labadan gobol oo kalena howlgallada ka bilaaban doono siday hadda u bilowdeen Shabeellada Hoose uga bilowdeen oy beryahan u socdeen. Gobolka Bayna waa ka bilaabanayaan. Ciidamada SNA iyo booliiskaba waa mahadsan yihiin labadan beri dhaqdhaqaaqyada ay wadeen oo gobolka ay ka wadeen Bay. Saasoo kale gobolka Bakool ayagana maamulka iyo ciidamada jooga ayagana waa mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu goondiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab in dhowaan guud ahaanba laga sifayn doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Qoyskii marxuum Axmed Dowlo ayaa waxa ay gaareen xerada qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxay qoyskan sheegeen in cabsi ay qabaan darteed ay uga baxeen Soomaaliya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Aabba Mukhtaar Saalax waa aabbihii dhalay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Dowlo oo dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay sababo la xiriira muran guur loogu gubay magaalada Muqdisho. Waxaana safarkiisa ku weheliya xubno ka mid ah qoyska marxuumka. Waxa ay soo gaareen xerada qaxootiga Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya, halkaa oo ay ku wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag.
Ilaah u naxariista aabbahay, qabrigiisana Ilaah u qaboojiyo.
Mukhtaar Xasan oo aragga naafa ka ah ayaa sheegay in sababo ammaan ay uga soo baxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana markii ay soo gaareen xerada qaxootiga Dhadhaab aysan helin wax caawinaad ah.
Wiilka oo dhintay aabbihiisa ah Axmed Mukhtaar Saalaxaa la yidhaha. Mukhtaar Saalaxna waa aniga. Makaste wiilka la dilay aabbihiisa aan ahay. Sababta loo dilayna wiilow asaga adeeru yahay, gabar u guursaday darteedaa loo dilay. Axmed Mukhtaar Saalaxaa la yidhaha, waa wiilkayga. Wiilka markii laiga dilay aan waaba indha beelebo, naxdintaan naxay, ilsaan indhaa ilmootay, indhihii ebray noqdeen. Ilmihiisa 17 waaye, isaga aaba u ahay, way joogaan, dadna xaggay jiraan. Nafaa la soo orday, nafaa lala soo orday inta loo yimid.
Farxiyo Axmed Qaasim waa mid ka mid ah haweenkii u dhaxay marxuum Axmed Dowlo. Waxa ay codsanaysaa in muxsiniinta Soomaaliyeed ay ka caabiyaan xaaladda nololeed ee ay ku haystaan xerada Dhadhaab.
Magacayga waa Farxiyo Axmed Qaasin oo ku nool xaafadda Xagardheer qaxootiga. Waxaan ka imaanay dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ahay marxuumkii Soomaaliya lagu dilay Axmed Mukhtaar Saalax xaaskiisii aan ahay. Waxaanan haystaa afar caruur. Waxaa ila socda aabbihiis iyo walaashiis. Aabbihii markii la dilay wiilkiisa naxtinta oo ka naxay indhaha ayuu beelay.
Lugihiina waa waxba kama soco karo. Hal saac, 2 saac, meesha hal saac loo soconaa 3 saac uu soconaa. Kaadida xataa ma cesho karo, waayo naxtintii wiilkiisa oo ka naxay aawadeed.
Farxiyo Mukhtaar Saalax oo safarka ku wehelisa qoyska ayaa waxa ay tahay gabar la dhalatay marxuumka, iyadoona sharaxaysa daruufaha nololeed ee ay ku nool yihiin.
Magacaygu waa Farxiyo Mukhtaar Saalax oo ah marxuumkii la gubay walaashiis ka yar, oo ujeedkayga uu yahay Soomaaliyan aan ka imaanay. Waxaan nahay dad qaxooti ah. Hadeertan waan dad baan saas ay tahay dulsaaraan ku nahay. 15 qofood baan ka kooban nahay. Familigii oo dhan ma aysa soo bixin, familigii oo dhan ma aysa soo bixin daruufo awgeed. Nafteenana la soo cararnay, aan la soo baxsanay.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Taliska booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxa ay sheegeen inay u baahi qabaan gaadiid ay ku shaqeeyaan xilligan. Ismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Sihayaha xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cali Dhuuc, ayaa ka codsaday maamulka gobolka Hiiraan si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Beledweyne inuu kala shaqeeyo ciidamada booliiska dardargelinta gaadiidkii booliiska ay lahaayeen si ammaanka loo xaqiijiyo, kuwa uu sheegay inay qaarkood cilladaha haatan u fadhiyaan. Korneel Cali Dhuuc ayaa wuxuu sheegay ammaanka magaalada Beledweyne si loo xaqiijiyo in howlgallo ballaaran ay ka samayn doonaan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
In muddo 72 saacadood hadday suurtagal tahay, annagoo ka turjumayna khatarta amni ee magaalada ka jirta, in gaadiidka booliiska ee guddoomiyuhu in la kiciyo, uu amarka buuxa ku bixiya, la dardargeliyo, la kiciyo, loo huro maal, loo huro farsamana laga qabto, si boliisku u guto ama ciidamada amniga ay ka qayb qaadashada ay boliisku kaalinta ku leeyihiin amniga in wax laga qabta ay u gutaan. Gaadiid la'aan wax la qaban karaa ma jiro. Dembiluhu wuxuu u baahan yahay wax lagu beegsado. Ciidanku waxay batuuliya ku galaan ay u baahan yihiin. Howlgas kastoo la qaadanayo gaadiid la'aan ma fuli karo. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badanoo ballantii guddoomiyaha gobolka uu qaaday, waxaan mar labaad asoo sharfan ka codsanaynaa oo asagu gartay, waxaan ka codsanaynaa indhaha meelaha ku sii jeedoo dhan inuu u soo jeediyo in amnigu shaqeeyo, gaadiidka booliiskana la sameeyo.
Dhanka kale, Korneel Cali Dhuuc ayaa sheegay inay ku guulaysteen qaadista dhowr isbaaro ee yiilay inta u dhexaysa degmada Matabaan ilaa ee degmada Beledweyne, taasoo ay gacan ka geysteen waxgaradka reer Hiiraan.
Tabaan iyo degma Beledweyne isku xiraysa ilaa gobollada dhexe, waxyaabihii ka jirjiray ee jidgooyooyinka iyo waxaas ahaayoo bulshada safarka ay dhibsanayeen, tallaabo cad ayaa laga qaaday annagoo kaashanayna bulshada muxuu ahaa labadaas degmo, khaasatan degmada Matabaan. Waxaannu ku guulaysannay in jidku saakay nadiif yahay oo baabuur la istaajinayo iyo jidgooyooyin iyo waxaasoo dhan laga.
Wuxuu intaa ku daray in ammaanka si loo xaqiijiyo aan loo dulqaadan doonin dadka ku howlanka ganacsiga xashiishka, qamriga iyo dhammaan maandooriyaasha kuna iibinayay gudaha magaalada Beledweyne ama kuwa beeraba in lasoo qaban doono. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka subaxii Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa amray in aysan u safrin xubno dowladiisa ku matali lahaa wadahadallo ay mucaaradka kula lahaayeen magaalada Barbados. Wadahadalada ayaa lagu madalsanaa inay bilowdaan maanta oo Khamiisa, waxaana hakadka wadahadalada uu yimid kadib cunaqabateyntii Mareykanka uu ku siyaadiyey dowladda Venezuela. Maduro ayaa go-aansaday in ergooyinka dowladda aanan loo dirin wadahadaladii ay hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido la yeelan lahaayeen maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Venezuela. Ayaa hogaamiyaha mucaaradka ku eedeysay inuu soo dhaweeyey cunaqabateyntii cusbeed ee uu Mareykanka ku siyaadiyey Venezuela. Labada dhinac ayaa wadahadaladoodu waxa ay bilowdeen bishii Julaay si xal loogu helo xiisada siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa booqday goobihii dhowaantan ay ka dhacday toogashada, isagoo la kulmay dadka ka badbaaday weeraradaasi. Trump ayaa goobaha uu booqday waxaa ka mid ah magaalada El Paso ee gobolka Texas, halkaasoo uu ka dhacay mid ka mida weeraradii ay ku dhinteen 31-ka ruux. Weerarka ka dhacay magaalada El Paso ayaa lagu bartilmaameedsaday dadka ku hadla luqadda Spain, waxaana weerarka uu ku salaysnaa nacaybka.
Sabdigii ku dhintay dad gaaraya 22 ruux. Master Trump qudhiisa ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo falalka ku saleysan nacaybka ee looga soo horjeedo dadka loo yaqaano Hisbaaniga. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa booqday magaalada Dayton ee gobolka Ohio, halkaasi oo lagu dilay sagaal ruux Arbacadii. Ayuu sheegay Trump in uusan doonayn in qoryaha ay kusii jiraan gacanta dadka uu ku sheegay inay xanuunsan yihiin. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaari, waa naga intaa. Cidii warkeena uu dhaafay, radiokulmiye.com.